Uu yiri Salmaan ana 26-ka uga dhigaya. Soomaada garanin. Salmo hadday qalbigeeda u sheegto, haddii wax loo qabtana thank you, haddii wax loo qaban waayana way dhacdaa, hadday qalbigeeda gashatana way guuleysan oo dhinac walba way ka guuleysan. Haddii ay qalbigeeda gashato in waxaas loo sameeyey loo dhigaayana oo loo dhigi waayana way qalbi jabaysaa. Marka anigu dadkan meeshan jooga way shu-uuna badan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay wax fiican ay jeceshahay ay u dhacaan, laakiin labadaas arrimood baan dhihi lahaa yeel. Haddii lagu hagaajiyana khayr, haddii wax lagu hagaajin waayana way dhacdaa, dhe hore uga soco. Because baraha bulshada oo dhan baa
Wuxuu laandheeraysanaa alla wuxuu laandheeraysanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waar waxaan ku yidhi barteedii bay dhigtay. Okay. Marka maadaama anugu aan ka mid ahay guddiga qabanqaabada cimaamadka qofta la yidhaha Salmo, ma waxaa leedahay xaalkaas dhabar adayg sameeya, wax walba way dhici karaan? Saasaan u fahnay Salmo, saas maaha.
Waa game dee, game haddii la ciyaarayo iyo haddii xaflad aad dhiganaysid iyo wax yal doonaad samaynaysidba, waxaad u baahan tahay khayr iyo khasaaro. Anigu nambar dheer baan meel ku qortay. Hadday nambarkaas dheer ii qabtaanna khayr baan idhi, hadday ii qaban waayaanna way dhacdaa baan idhi. Waa ku heshiiyey, maskaxdaydii baan la tashaday. Markii dambena hadday i dhihi lahaayeen annaga Maxamuud Saleebaana saa ku soo heshiinay, waxba ima dhibteen. Laakiin reerkii ninku ahaa inay ku heshiiyaan yaan waxba loo qabanin baa waxay igu noqotay wax aada iigu weyn. Marka qoraal buu iisoo qoray oo uu leeyahay iyagoon waxba ii qabanin oo inta bannaanka soo fariistay akoonnadayadii waa xiran ku faanay. Baa haddana waxaa arkay anoo qolol fuulfuulaya, markaasuu wuxuu rabaa inuu ikoontaroolo anoo qolol fuulayo. Qoraal buu iisoo qoray, qoraalkii ana Dahir Cali Sow baan life ku siiyey. Aan lifekan waxaan kuu soo diray qoraala soo dhig meeshaada soo saar. Intaa ka dambeysana wuu i baryaayey, waana diiday. Ha isku talagelin baan ku iri. Xuseen Deeq baan la baxay. Ninkii nin shukaansadaana waa khaniis. Markaa iisoo dhawaana, because aniga amnad baleeyin waxaan ahay qof qalbi fiican, qalbi wanaagsan. Haddaan Soomaaliduna qofka qalbiga wanaagsan ayagaa wasakheeya, laakiin maba u nooliba anugu Soomaali. Waa horaan ka dallacay Soomaali. Waxaan doonana waa ku hadlaa, sidaan doonana waa u hadli karaa. Ilaahay mooyaane aadanana wallaahi inay jiraan iyo joogaan inaan kala ogeyn. Laakiin waxaan damcay wax badan oon qaba inaan qarsado, laakiin waa la igu kalifo. Ciilna ooma qabo, sheekadiina waa baaba. Ciilna ma qabo. Ciil ma qabo.
Mamlyunay, gabadha waa arka codka gabadha meesheeda aa saaran tahay oo lagaa soo tuurayo, ma gabadhaasaa lagu soo adeegsadaa?
Isku filan gabar maana, waa habar anigay leega.
Haa.
Haa, waa habar, haa, waa gifter baanahay. Marka waa waxay ka masayrsan tahay SJ. SJ na anigu maba u yeeranba SJ. SJ baa midhaa inta lifekeeda soo furatay waxay tiri maa malyuun ha laga qayb qaato. Ana maba jooginba maalintaas. Intii bay maqashay waxa wada niman baa wada, laakiin odagoodii waa u fadhiyaay hawaseen. Aniga awalbaa saa igu soo ordayay, anuu ma raadsanay waayo.
Wallaahi billahi inaan weji lahayn laandheeraysanaa waxan.
Reerkaas masayr bay balaayo ku dhigeen, ma aqaan waxay ka masayraane.
Waa injir weeye.
Reerka reabtigay maaragta masayr aan jirin.
Cudur baaba cudur baaba la dhahay.
Waxay ka masayraan cidda u masayraan ba garan waaye.
Haddana waxay rabaan iyagoo dhiiqadaas qaaday bay waxay ku leeyihiin war Daahir Calisow baa ka sharaf badan oo waxa laga yaabaa gabadhaas intuu gifti u sameeyo wax fiican u qabtaa laga yaabaa. Waa balaayo loo baahan yahay asagoo hadduu ku rabo wuu kuu samaynayaa wax. Laakiin ayagu waxay damceen inay qurun iyo bakti inta waxeeyeen haddana ay dhahaan hawiyaha u tegi. Warqadda waxa ku qoran waa kuu soo diray adigaba soomaad akhriyin dharbaaxa weyno waa iga fakata.
Maarag inaadan macan.
Waxaan qarin kartaa iga fakar.
Wallaahi waa kuu soo dira shalay maraa qaylinayaan kuu soo dira oon Daahirkaasna u diray. Daahir waa kii meesha soo saaray qoraalkuu ninku eeday.
Dala ku aragtay Waxaan maqlay qofkaas waa Xaashi cad, Xaashi cadna waxa weeye ma taqaannaa waxba ma qariyo wixii lagu qoraa waa muuqdaan.
Qoraalkuu eeday. Ah, haddee Maya, Dharbaaxa weynow, waxaan wax u qarinayn baan kuu sheegayaa. Wax waa qariyaa, laakiin waxaanan wax u qarinayn mataqaanaa. Maanta haddii lagu qiimeyn waayo oo lagaa bisinka oo lagaa xishoon waayo, biyo ima yeelan miya? Haddii lagu qiimeyn waayo oo lagaa xishoon waayo oo inaad waalan tahay lagaa soo qaado oo haddana lagu soo dawo, intaan ninkaas la hadlaan waxaan ku iri, nin yahow, aniga waa isqaawiyey, maryahan iska dhigay.
Qoraalka laysoo qoray, Qoraalka laysoo qoray waxaa ku leeyahay darba haweynow, haddii aadan meesha ka tegin mar ruqaac baa kaa yeeraysa kudhahaya. Salma, ma maqlaysaa?
Weligaa kaa yeeri mayso.
Waxay ku leeyihiin qac baa kaa yeeraysa.
Weligaa kaa yeeri
War weliga iga yeeri maysa dadka dadan u kala.
wallaahi inaana weligaa qac kaa siin unless adigu aad qalad iga geshid mooyaane. Wallaahi inaana qac kaa siinin. Anigu waa aarsadaa, laakiin dadka wallaahi wanaagga waa
War way taqaanaa walaa dadka qofka wax u ahliyo qofka kale way kala taqaanaa. Inta ku fiican tahay mideeda kale mideeda kale mid kale taqaanaa, qofka libintiisana kama xaqirto.
wallaahi waa dhowraa qof. Waa dhowraa dad.
Mid kaliya oo ku jeclaa weeye. Walaaha
Marka waxa weeye
si kastoo qofka isku qabtaan libintiisa ma xaqirto.
aniga markaad rabtaan in meel la ii diido ama meel la ii halay tus maalintan Daahir lahaa, war anigu tol baan ka dhashay, reer Daarood la yidhaahdaan ka dhashay. Haddaad wax bixinaysaan, waxaad la baxaysaan dadka la dhex gala, laakiin wax gaara idii cimaamadi maayo. Maalintan lahaa run bay iga ahayd. Shalay markuu i weydiiyey, dee waxaan ku yidhi anigu tolkay baan ku faanayay, laakiin faanku inuu ii hirgalo iyo inuusan ii hirgelin labadaba way dhici kartaa. Haa, marka way dhacdaa, way dhacdaa. Marka waxa weeyaan reerkii anigu kuwaas inaan u gurigalaynin maraan go'aan baan qaatay, anigooba qalbigaygu saa i leeyahay wafdhe wafdhe wafdhe. Haa, no gifti hadday tahay no seal weeyaane. Haddaan gifti la bixin si
War waa feeg, waa feeg, war waa mid feega malaayo Salma Jaamaco feega xataa way jirtaa.
Maya, maya, jinni bari ma ahan, jinni bari ma ahan, waa ogahay inuusan jinni bari ahayn.
Salma Jaamac feeg ah.
Kulligood waa feeg.
Maya, maya, qof
Dharbaaxa ma soo aragtaa?
Qaboojyahood, qabeejyahood waa feeg, jinni bari waa feeg, waxaan oo dhan waa feeg, ciyaalaha iskaga soo qorqortay ma garata.
jinni bari ma ahan. Maya, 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 sideedaba waa un qof Soomaali ah duudana waa midaan naqaano caadiya.
Waa lagu duldhuftaa marta ya.
Maya, waxaan ka hadlaaya waxaan rabaa mataqaanaa inay og horta reer bicdyahankii kala yaacahayey oo abarta odagaa guursanaya ku hayay.
Ah,
Odag waa available hadday rag yihiin naftada ha dhiibteen, hadday naaga yihiin siilka ha u dhiibteen. Kow, Cumar Maxamuudna waa sidoo kale. Aniga hadday nin fiican igu qabsan lahaayeen maciil baa iga baxlaa, oday baa la igu qabsada bom muslima abtigeeda.
Sababtaa inkirtay, waa inkirtay.
Waxaa idiin sheegaya waxaas waxaan u leeyahayna Soomaalidu waa inay qofka bini aadankaa ka xishootaan. Aniga gabar baanahay, haddaan layga xishoonin I don't give a shit aan ku iri. Qof aan kala jeclahay malahan. War gabadhayda anigu aan dhalay iyo walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen iyo gabar abtigay dhalay baa waxay iigu imaadeen Arizona maalmahan isqaawiyey.
Salma Aaron Weben kor igu soo dalac.
Eh,
Maalmahan isqaawiyey baa waxaa ii timid
Aaron kursiga soo gal abti.
eh,
Arizonay iigu yimaadeen. Markay ii yimaadeen waxaa la gabadhiiba
Gastiga soo gala baayo.
Aaron giftiga soo gal, Aaron Weben ee giftiga soo gal.
gabadhiibaa is
Ah.
Soo gasha, way soo gashaa rajin.
Gabadhii soo dhowo, gabadhiibaa isqaawisaa la yidhi hala tago. Arizona iigu yimaadeen, Minnesota diyaarad ka soo raaceen. Waa faamiligaygii, waa ilmahaygii iyo walaashay iyo gabar abtigay dhalay. Haa, ina keen Minnesota ku geynaynaa. Maxaa Minnesota ku danaya? Arizona ma deganahay, gurigaas goglana quruxda badan baa ma deganay, maxaa iga maqan? Waa ciishooday, waa ciilbaxa. Maxaa kaloo yaalla? Astur reerkaygii baa ii yimid baa intaan video soo duubay. Reerkaygii baa ii yimid oo astur iyo cawra ay dhaheen. Diyaaradda markaan saarayna video baan kasoo duubaan leeyahay saddex naagoodoo sexy frustration qaba iigu imaaday halkan, waana tageen baa iri. Qofna no face baan ahay, anigu face ma lihi. Ha, because markay ii imaanayaan iigumay imaanin inaan ahay qof dulman oo run sheegaysa, ee waxay iigu yimaadeen inaan ahay naag waalan. Marka dee naag waalan hadday xar ku marsiyo, hadday dhoobo ku marsiyo, hadday dab kugu shubto, waa inaa u dulqaadataa. Waxay iga aaminsanaayeen baan ku sameeyey. Reerahan marka Maxamuud Saleebaan ahaada ama Cumar Maxamuud ha ahaadeene, waxay iga aaminsanaayeen ninkan inuu waashay oo naag waalan guursanayo. Marka anna wax walba waa walaaqaya.
Walaa way kala nafaqeynayaan.
Haa, ninkan inuu waashay Oo wax ka khaldan yihiin oo naag waalan uu guursanaya iska dhaadhiciyeen. Dee ana dhiiqa kasta waa marinayaa Maxamuud Saleebaan, xaar baan marinayaa because iyagaa yidhi waa waalan tahay, anna waa naag waalan, dee xaar bay ku marinaysaa ee carar. Maxaa kaloo meesha yaalla? Muu dalaq.
Laakiin ma aaminsan tahay inay kala nasabsan yihiin oo kala fiican yihiin? Maxamuud Saleebaanku isku mid maaha.
Majeerteen oo dhan mase maaha. Majeerteen oo dhan mase maaha.
Wallaahi bila Maxamuud Saleebaanka dhan isku mid maaha. Cumar Maxamuud wax ka gunsan oo ka midgaansan weligay ma arkin intaa dunida qabiil arkayay.
Waa is walaa walaa Maxamuud Saleebaan walaa Bicidyahan walaa kuwaad ka soo jeedid, wax ay weji Majeerteen leeyahay lama arko. Majeerteen kulligood oo dhan waa dameer labadaa dhagood, waa fadara weeye, waxay weji leeyihiin.
Ayaga dhan waa isku mid bee. Ayaga dhan waa isku mid bee.
Malyuunay, sorry, su'aalaan wataa. Su'aashii ugu dambaysay, Malyuunay, fuustadii Cabditaajir uu kaaga xanaaqay oo ku riixday beesha Mareexaan adiyo Daahir Calasow, arrinkaa maxaa ka jira?
Soo daa.
Maamulin waxbay fuustada ka riixday bay leeyihiin social media.
Ninyahow, dharbaaxa weynow, anigu been horta ma aqaano. Dharbaaxa weyne ma taqaanaa?
Waa koogay, waa koogay, waa koogay, waa koogay, wallahi runtaa sheeg.
Dharbaaxa weyne ma taqaanaa haddii lay dhaho? Dharbaaxa weyne life uma aqaano, laakiin social mediahan ka aqaanaa, telefoonkiisa waa hayaa, waa wada hadalnaa, kuma qarinayo, waa fact, laakiin life kuma aqaano.
Waa
Meeshaan foosta ma taallo. Midda kale, Soomaalida waxaa ka qaldan sheekadaanu sheeko ugub hadday tahay. Queen Salena waxay soo baxday 2017kii bay soo baxday. 10 bilood miyaa mise 8 bilood baan hadlayay markay soo baxday. Soo ma fahminin? Maama Milyuun baan dhegaystay, aniguna victim baanahay, waa sheegtay tiri. Halkaasi soo fadhiisata. 2023ga Mareexan muxuu la waasho? Deeqoo caga dhaqaya waa aragna oo ogaadeena. Ogaadeena markii la yidhi wiilka idinka gabadhaan dhalay Yaasmiina, maxay la waasheen? Ilaa deeqba waa u joogay. Ilaa meeshaan dhuurad Inter baa la wada gelayaaye, maxaa loo waashay? Maxay ku kala duwan yihiin kuwii soo baxay? Blue makeup imisaa lalahaa hormonkaa ku badan. I know inaan hormon ku badnayn oo wuxuu yahay baan ka warqabay, laakiin weligay Ilaahay qof lama sheer garaynin, mana ka hadli jirin dadkaas dulmanayaasha ah oo masaakiinta oo lasoo wada dulmay, ma ka hadla mana caayo. Maxaa kuu soo haray? TikToka ayagoo duruuc bacweynayaal qaba iyo katiinado iyo saraawiil iyo bay soo wada fadhiistaan, iyagoo calaamada Soomaaliya toosoo ku hayay soo fadhiistaan. Maxaa ku gaar ah? Maxaa foosto keenay TikToka? Warsangeli waa joogaa, Majeerteen waa joogaa, cid walba waa joogtaa, Hawiya waa joogaa, Dir waa joogtaa, Jareer Weyn waa joogtaa, qolo walba waa fadhidaaye ayagoo wada dadkii ah. Reasonka gabadhan wiilkan gabadha noqday specialka looga dhigay yaa Mareexaan ma jannaday ka soo baxeen oo waxaa la diidayaa inay jannadii fusuq ka keeneen, mise Mareexaan waa kuwii aynu naqaanayoo Soomaalida ahaayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre abaahi weyn la oran jiray? Muudka gal. Marka waxaan la yaabana, anuu foosta ma riixin, Daahir Calisowna anuu shaqo kuma lahayn. Anugu waa aqaanay, 2017kii baan la hadlay oo 18kii baan la hadlay, video cameraan kala sheekaysan jiray. Afkeeday ka sheegata, aabaheedaan aqaanaa, ayeydeedaan aqaanaa, awowgeedaan aqaanaa. Galaaduu ku dhashay wiilkan hadda is aabihiis Galaadibuu ku dhashay Bakistan, Faarax Bucul. So qofa Dabcasar baan waxaan u sheegay 2019kii mise 2020kii baan Dabcasar u sheega, waan idhi ina Bakastaanoo waxaa jooga qolyahaas ku biiray. Yaa kuu sheegay? Anaa kuu sheegaan ku idhi, cidna ha weydiin. Maanta mar mise Ilaahay inuu igu ogyahay, wuxuu Ilaahay igu ogaa baan sheegay. Ma Reexaan qololba intay soo wada furteen, Cabditaajirkiisii maahane, shan mise lix qol soo furteen bay say doonta iigu socdeen. Do I care? Oo masawiradaydii anigu aan social media la soo galay soo saasaarteen. Do I care? Wiilkan wuu sameeyey, waxaan gabar buu noqday, waa Mareexaan, waa reer Diini, waa reer Dalal, waa ina Bakistaan Faarax Bucul, hooyadi ayeydiis waa reer Xirsi, abootadiisna waa reer Wacays oo waa reer Diini Qurux, waa reer Shira Guura Diini Qurux.
Waay markaas uu beenta u sheegaya u dhahay oo Ogaadeen baa ii reabtiya.
Waa u ree abtide, ayeydiisaan ku iri, abootadiis iyo ayeydiisaan ka hadlay, hooyadii waa Ogaadeen.
Wuxuu yiri Markuu Mareexaanka sheeganayena wuxuu yiri Ogaadeen baa ii reabtiya. Markuu Cayrka sheeganayena wuxuu dhahay Majeer yaa i ree abtiya u dhaha markaasna cayrka markuu cayrka sheeganay qabiil kaluu sheegaa inuu ree abti u yihiin.
Waa runtii. Calaayati xaal ninkaan wiilkaan ma u jeedaa? Anuu isaga horta gabaraan barta oo naasale. Qadiyadda ku jirta Mareexaan buu difaacaya hadduu xataa Habargidir sheegtay.
Asagoo gabar oo naasale, laakiin nin buu ahaa markiisii hore.
Mareexaan Markiisa hore gaba wiil buu ahaa, haa. Halkaas kaliya aabihiis wiil ka dhalay, ilmaba ka dhalay. Hooyadina halkaa wiilba ilmo ka dhashay. Awlaad kale ma haysto. Aabihiisna waa dhintay, hooyadina waa nooshay. Kenyadaani joogtaa hooyadiis. Marka war dadkaanu ayagaa choicekooda iska lehe. Gaal iyo muslim waxaan wax jecel ma jira, waana joogaane. Maxay Mareexaan la waasheen ba anuu ka yaabanaha. Maskaxdayda waxa ka weyn.